Xisbiga Wadaniga Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqa maalinimadii shalay ahayd ciidamada biliiska iyo dad shacaba ku dhex martay xaafadda Guulal ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay laba qof oo shacabi ku dhaawacmeen. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi ayaa sheegay in arrintaasi ka xisbi ahaan si weyn u cambaareynayaan, isagoona taliyaha guud ee ciidamada biliiska Somaliland sareeyo guuta Maxamed Aadan Saqadhi ugu baaqay inuu arrintaasi si deg deg uga jawaabo, isla markaana ka xisbi ahaan ay codsanayaan in baadhis rasmiya lagu sameeyo ciidamada biliiska Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Xogeeyaha arrimaha gudaha oo Sabtida maanta magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta waxa uu madaxweyne Biixi ku eedeeyey in 3 sano uu talada dalka hayay uu ku dhammaaday muran dhul oo u dhexeeya isaga iyo dad shacaba, isla markaana 2da sano ee soo socda ay sidaasi ahaan doonto, sida uu hadalkiisa u dhigay xogayuhu.
8dii habeennimo waxa aanu booqannay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa yaallay dhaawacii shalay ciidamada booliisku ay ku dhaawaceen xaafadda Guulaalla. Laba qof oo dhaawaca oo qof haweena iyo qof ragaa yaallay. Waxaan isdul taagay shaksi ahaan anigu ninka lagu soo dhaawacay goobtaasi oo yaallay qeybta gargaarka degdega ah. Waxa uu ninkaasi ka dhaawacnaa labada bowdyo oo halbowluhu go'ay. Gabadhuna waxa ay taallaa qeybta ICU-ga ee emergency-ga khataraha ah. Run ahaantii halkaa waxaa ka dhacay dhibaato aada iyo aada u weyn oo fool xun. Labadaa qof ee dhaawaca may helin daryeelkii caafimaad. Waxay ahaayeen dad maxaabiis ku dhex ah, iyagoo dulmano ahaa marka hore oo guryahoodii lagu soo dhex dhaawacay, haddana dhakhtarkii Hargeysa maxaabiis ku ahaa oo ciidan ku dul ilaalinayay. Waa fal fool xun oo meeshaa ka dhacay weeyaan. Runtii waxaanu la kulannay qaraabada iyo ehlada dadkaa la dhaawacay, gaar ahaan xaaska uu qabo ninka la idhaha Girgira ee dhaawacan. Waraysi aanu la yeelanay waxa ay nooga warantay in lagu waabariistay 6dii barkii subaxnimo ee maalintii Jimcaha. Maalin khayr laba ahayd, waa maalintii dadku cibaadaysanayeen. Boolisku waxay si argagaxla u galeen shacabka xaafadahooda deganaa ee nabadqabka ku waabariistay. Waxay noo sheegtay in rasaas lala dhacay, ninkeedii la dhaawacay, carruurteediina la xidhxidhay. Waxaa xidhan 17 qof oo ka tirsan dadkii xaafaddaasa. Ceeb iyo foolxumo weyn bay tahay in inta dadna la dhaaco dadna lasoo xidhxidho shacabkaa degan xaafaddaasi. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dadkaa xidhan u soo celiso xorriyaddoodii, dibna ay u sii dayso. Ciidanka bilayska waxa ay geysteen fal weyn oo fool xun, tacaddi weynna meeshaa u ka dhacay. Bilaysku ma aha inuu noqdo gacmaha dulmiga, in loo adeegsado gacmaha dulmiga ma aha bilaysku inuu noqdo. Waxaan xisbi ahaan dalbanaynaa baadhis weyn in lagu sameeyo ciidanka booliska. Waxaa foolxumo ah cashuurtii ay shacabkaasi bixinayeen ee ay dowladda siinayeen in rasaastii laga soo iibiyey cashuurtoodii in iyagii dib loola dhaco, iyadoo oo loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo. Ceeb iyo cambaareen baan runtii halkaa u haynaa. Waxaa foolxumo ah ciidanka weeraray xaafaddu waxa weeyaan ciidanka RRU-da. Ciidankaa waxaa loogu talagalay argagixisada. Shacabkii Somaliland ee ahayd inay iyagu difaacaan, rasaastii lacagtii laga qaaday iyaga la soo siiyey ina iyaga dib loogu weeraro, ceeb bay ku tahay. Taliyaha ciidanka biliiska waxa aan isqabanin inuu markuu saldhigyada iyo xarumaha ciidamada joogana uu yidhaahdo diinta iyo alla kacabsiga ha la barto, oo yidhaahdo macallimiin diinta bartay salaada bartaan keenaya, haddana markuu bannaanka yimaadana falalka noocaasa uu ka sameeya. Taliya isma qabanaysaa leenahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu joogaa 3 sano, afka la sii gelaya muddaxileedkiisii. Waxa uu hadhay 2 sannadood. Waxaa ayaan darra ah inay madaxweynaha kaga dhamaatay muddadii 3 sano ahayd shacabkii doortay ee bacadka u taagnaa ee habeen iyo maalinba durbaanka u garaacayay ee codkooda siiyey inay baloodhadii ay deganaayeen isagii qoyskiisu ay kala dhammaan laayihiin. Madaxweynaha waxaan leenahay foolxun bay kugu tahay arrinkaasi. Afar madaxweynaha kaa horreeyey, weli lama arag madaxweyne iyo shacab isku haysta baloodho qoysaskooda iyo iyaga toona. Adigaa madaxweyne horey, ceeb bay kugu tahay. Waxaananu qabnaa laga siga qurateed ka tegaysa inuu yahay maanta labada sane kuu hadhay inaad ku dhammaysan doonto adigoo baloodho dadka kula.
Dikrin Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si.
Aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.